Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, Mudane Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeen Yare, oo maanta u warramayey qaar ka mida warfidyeenada, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu badhasaabku yidhi:
Saxaafadda waa ma mahad celinayaa, ta qaranka iyo haddii beedankeeda leeyahay tan madaxa bannaan oo odayaasha ka tihiinba. Marka xigta waxa weeye, Ilaahay baa mahadle. Guud ahaan gobolka Maroodi Jeex waa fiican yahay, waa nabadgeliyo. Nabadgelyadaasna inta badan haddii ay beedanka leeyahay annaga xukuumad ahaan ama dowlad ahaan waxaa nagala qayb qaataan uga mahad celinaynaa shacbiga iyaga reer Maroodi Jeex ama reer Somaliland. Waxaan leenahay nabadgelyadeenna iyo qarannimadeenna aan wada ilaashanayno, Ilaahay haynoo adkeeyo. Marka xigaa waxa weeye, Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmaadkii oo xilliguu inoo di'i jiray dib inoo ka yaro dhacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay baa gacmihiisa wax inoogu haya oo inoo shubi jiro oo inoo shubaya, in Ilaahay inoo soo dedejiyo mid nabad iyo caano qaba. Guud ahaan nabadgelyada gobolka waa fiican tahay. Waxaan u mahad celinayaa ururada bulshada iyo gaadharka xaafadaha iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Nabadgelyada haddii ay idinkeedeeyaan intaa ku wada howlanahay, sida fiican oo ciidanka booliiska ula shaqaynayaan oo wixii marba xaaladoo soo kordha maaragtay ay ugu maaragtay uga warbixinayaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa maalintii dhaweyto arrintii foosha xumeed oo xabsiga ka dhacday, nimankii shuftada ahaayoo xabsiga askarta ku laayay oo cararay, sida fiican oo ciidankii asluubta ee joogay xabsiga ama ciidankii booliiska u gurmaday dadkeenna shacabka ah ay u gacan siiyeen.
Geesta kalena waxa uu Jeen Yare ka hadlay Garaad Ismaaciil Garaad Jaamac oo ka soo jeeda gobollada bariga ee Somaliland oo dhowaan soo gaadhay magaalada Hargeysa. Waxaanu badhasaabku sheegay in garaadkani wax weyn u soo kordhinayo Somaliland.
Sida aad sheegtay, gobolladeena bariga sida Sool oo kale ee aan kasoo jeedo, waxaa weeye garaadka waa soo dhaweynaynaa, waana nin wax ballaadhan soo kordhiyey soona kordhin doona.
Laakiin garaadka beeshiis waxay sheegeen oo qaar ka mida warbaahinta u warramayey inay hore uga qaadeen xilkan, inaanu xilka u matelin. Marka garaadku waa hore xilka beeshiisa ka qaaday, muxuu Somaliland kusoo kordhin karaaba kulata?
Adeer, waxba kama jiraan, cid xil ka qaaday ma jiro garaadka. Waxa weeye waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxa weeye isagaa dadka u garaada,